Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa barihiisa bulshada waxa uu kaga hadlay dhacdadii maanta ka dhacday xabsiga magaalada Hargeysa, isagoona cambaareeyey xadhigga lagula kacay wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ee ka midka ah warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana qoraalka musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani u dhignaa sida tan: Waxaan si adag u cambaaraynayaa falalka foosha xun ee lagu xidhxidhay islamarkaana lagu qafaashay suxufiyiin kor u dhaafaya 20 suxufiye telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV oo xaruntiisa dhexe xoog lagu galay. Waxaanu sheegay in qalab badan laga burburiyay. Arrintani waxa ay muujinaysaa oo ay ka marakacaysaa fashilka hogaamineed ee dul hoganaya xukuumadda talada hayse ee Kulmiye. Waxaa marag madoona sida ay xukuumadda Kulmiye mar walba bartilmaameed uga dhigteen xadhigga, cagajuglaynta, caburinta suxufiyiinta xurmada leh ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ummadda reer Somaliland isweydiinaysaa goorma ayay saxaafaddii Somaliland noqotay mid dowladeedii dagaal kula jirto. Saxaafadda qarankeena duruufo badan oo adag ayay dalkan iyo dadkiisa u soo martay. Xukuumad kastaana waa in ay ka shaqaysaa tayeynta iyo sare u qaadista aqooneeda saxaafadda xorta ee Somaliland. Xukuumadda Kulmiye waxaan ugu baaqayaa inay si degdega xorriyaddooda ugu soo celiso suxufiyiinta sifada sharci darrada ah ku xidhan, magdhowna ka bixiso dhammaan qalabkii warbaahineed ay burburiyeen, islamarkaana ka waantowdo falalka guracan ee kasoo horjeeda xorriyatal qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku tumashada xuquuqul insaanka. Dhanka kale, saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan waxaan ugu baaqayaa inay u samraan oo aanay ku niyad jabin ficilada anshaxa iyo sharciga ka baxsan ee ay xukuumadda Kulmiye ku kacayso. Waxaan leeyahay cidda aad u adeegaysaan waa dalkiinnii iyo dadkiinnii inta uu dhalanayo isbeddelka shacbiga uu hogaaminayo ee iman doona 13-ka Nofembar. Guul Somaliland, ayuu ku soo khatimay qoraalkiisa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tani ayaa ku soo beegmaysa xilli maanta ay shaqaaqo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi warbaahintii u tagtay inay tebiso wararkaasi ay kala kulmeen tacadiye iyo xadhig askartii ku sugnaa goobtaasi. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.